Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku baxay xalinta banaanbax ay dhigayaan dadweyne aad u tiro badan oo ka gadoodsan dil uu laba qof oo shacab ah u geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon kula hadlay dibadbaxayaasha.
Reer Muqdisho dareenkooda sida ay u muujinayaan waa uga mahad celinaya. Midda labaad, dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xanuunkeeda. Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday. Arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aanaa laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa taliska qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula kulmay qoysaska marxuumiinta. Waxa uuna sheegay in sharciga si deg dega loo horkeeni doono gacan ku-dhiigle Xasan Aadan Xasan oo ah askarigii dilka geystay. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda ay garab taagan tahay qoysaska marxuumiinta gardarada lagu dilay. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.